Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay heshiiskii shidaalka ee dhowaan Soomaaliya ay la gashay Turkiga, isagoona sheegay inuu ku saleysan yahay dana wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in cidna aysan Soomaaliya horey uga wada hadal saliidda iyo gaaska, ayna tahay markii ugu horeysay taariikhda baaris lagu sameeyo shidaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maadaama Turkigu uu yahay kan soo hormaray, aan la barbardhigi karin shirkadaha iyo dalalka kale ee dib ka imaan doono 10 sano kadib markii Soomaaliya ay noqoto dal shidaal soo saara. Waxa uu sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ay leeyihiin xiriir muddo dheer socday, isla markaana uu Turkiga gacan dhexdhexaadina u fidiyo markii Soomaaliya ay isqabtaan dalalka deriska ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada Soomaaliya dood ka abuuray warbixin ay daabacday Northern Monitor, taas oo ka shaqeysa dabagalka iyo arrimaha cilmi baarisyada, waxaana mareegtaasi ay faahfaahin ka bixisay heshiis la sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo ku saabsan soo saarista shidaalka Soomaaliya. Qodobada ku jira heshiiskan waxaa ka mid ah hirgelinta hawshan iyo qaabka loo marayo, iyo weliba sida labada wadan ay u qaybsanayaan faa'iidada marka shidaalka Soomaaliya lasoo saaro. Waxaana xusid mudan in Turkiga uu qaadan doono saami gaaraya 90% faa'iido laga helo shidaalka Soomaaliya, halka Soomaaliyana loo oggol yahay 5%. Waxaa sidoo kale warbixinta heshiiska ku jirta habka loo xalinayo muranada iyo weliba haddii labada wadan ay isku fahmi waayaan waxyaabaha qaarkood. Waxyaabaha heshiisku dhigayo, inkastoo aan shaaca laga qaadin qarashka ku baxayo, waxaa ka mid ah in saddexda xirmo ee shidaalka laga baarayo ay ku yaalaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalku waxaa intaa ku darayaa in sahanka bariga laga sameynayo uu yahay kii ugu horreeyay ee la sameeyay tan iyo 1985-tii, wuxuuna intaa ku daray in hindisahan ay rumaysan yihiin inuu qayb ka noqon doono adkeynta amniga heer gobol iyo mid maxalli ah intaba, sidoo kalena uu kobcin doono shaqaaleysiinta iyo fursadaha shaqo ee bulshada Soomaalida, uuna kaalin ka qaadan doono horumarka waqtiga dheer ee kheyraadka dabiiciga ee dalka. Wasiirka shidaalka waddanka Turkiga waxa uu sheegay in Istanbul ay martigelin doonto shir madaxeed ku saabsan kheyraadka dabiiciga ah, kaasi oo la qaban doono bisha soo socoto ee Maaj horaanteeda. Waxa uu intaa ku daray in markabka sahanka ee hadda ku sugan xeebaha Soomaaliya uu weli wado sahanka lakabyada ee loo yaqaano 3D. Markabka ayaa soo afjaraya ilaa 78% howlaha baaritaanka shidaalka, sida uu sheegay wasiirka shidaalka Turkiga. Wixii loo gaaro dhammaadka bisha Maaj waxaan soo gabagabayn doonaa, ayuu yiri, baaritaanka sahanka ee halkaa ka socdo. 3-dii bishii Juun 2016-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaaliya iyo Turkiga ay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad oo ku saabsan tamarta iyo macdin qodista. Heshiiskaas waxaa dib u dhigay afgembigii dhicisoobay ee 15-kii bishii Luulyo 2016-kii ee dalka Turkiga ka dhacay, balse mar labaad ayaa is-afgaradkaasi yimid miiska ahmiyadda ee Turkiga kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga uu baarlamaanka dalkiisa horgeeyay inuu meel mariyo arrintaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa difaacay heshiiskan, waxaana uu sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ay leeyihiin xiriir weyn oo dhinaca soo jireenka ah, isla markaana loo baahan yahay in loo madax banaaneeyo arrinta la xiriirta shidaal baarista oo saddexdan goob laga sameeyay.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.